Laba saf inaga dhiga bartaadaa taagan tahay.
Iminka waxaa doonayaa in halkan la soo dhaweeyo warbaahinta kula hadlaan mid kala duwan ee ka soo qayb gashay noloshan soo dhaweynta fanaanada Farxiyo Kabayare.
Wee Cabdiruus Ismaaciil Cabdi.
Xalis hal ka war ay soo dhaweynta ka warma.
Xaggaad may hablaha ka raacaba dumarku ha bataan.
Xagga ragga alfanaan.
May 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 may. Kooxii dhaqanka.
Liidkii hoy. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan.
Ar wallahi sayo.
Allah yaasiin.
Waa good thing. Idinkuna dib yara qaada.
Dib soo baxa.
Xero. Dib u qaad.
Ayo.
بس بس بس. Inoo soo ururiya kamaradaha iyo mikrofoonada hadda.
Xaggaas, xaggaas way tahay, xagga, xagga, xagga. Sida hay angalka. Sida angalka. Sida xaggaas way joogaan.
Caadi caadi imka.
Way way arduuba
Microphone
Kala hawlaalo.
Ah, xadhiga qaad. Dhex taaganay. Soo dhaaf.
Baahiya hadda.
Maxaa soo wareeg? Maxaa soo wareeg?
Xasan. Action.
Kamarada dib soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arkaysaan madaarka saaka waa caadiyoon, meel kala maraa lala yahay. Sababtu wax kale maaha, qofka yimid waa qaaliya, waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aan jecelnahay, waa fanaanad aan jecelnahay codkeeda, waa fanaanad aan jecelnahay dhiiranideeda iyo weliba codkarnimadeeda, hadday hadal tahay iyo hadday hees tahayba. Waa fanaanad magac weyn leh oo laga taageero meel walba. Farxiyo saaka waxaan leenahay, Farxiya, magaalo waliba waxbay caan ku tahay. Burco kaftanka iyo hadalkay caan ku tahay, Boorama aqoonta iyo cilmigay caan ku tahay, Hargeysana fankay caan ku tahay. Waxaa timi magaalo faneed, waxaa timi magaalo lagaa jecel yahay. Waxaa kuula joogo hareerahaaga joogo fanaaniintaadii iyo bulshadaadii ku jeclayd. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, oo markani waa markii kugu horreysay sidaa aad u bilowday un u wad, haddii aanad nala jooginba oo aanna xoolaha naga tegin. Waxaan haatan ku soo dhoweynayaa Ustaad Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, guud ahaan reer Hargeysa, Farxiye waxay ku leeyihiin soo dhowow, kalgacayl ku soo dhowow, nabad ku soo dhowow, iyo dhaqan ku soo dhowow. Intaanu ku soo dhoweyn lahay inteeda ku soo dhowow, qalbigaa nagala joogtay. Waxaad ku soo beegantay waqti jawiga iyo cimilada magaalada Hargeysa ay aad u fiican tahay, ay cagaaran tahay, roob iyo barwaaqo. Dadku jecel baa halkan jooga. Bahda fanka guud ahaan way ku soo dhaweynayaan, saxaafaddu way ku soo dhaweynayaan, reer Somaliland way ku soo dhaweynayaan, Soomaalida af iyo dhaqan iyo isir wadaagta ah dunida guudkeeda meel kasta ay ka joogaane. Waxaan leenahay waa salaamantihiin. Waxaan u soo kallahay aniga xaajiyadeyda way iga badan tahay fanaaniinta kaloo
In yar hoos uga dhiga loogooyinka.
In yar Salmay hore san yar. Waa caadi.
Yara durug Sahra, haa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maxaan ku dhahday, farxad bay noo tahay fanaanad qaaliya, khaasatan weliba anigu aad u jecelahay heesaheeda iyo naxariisteeda. Xaqiiqdii dadka ma garanaysaa ay had iyo jeeraalo ay u hadasho. Waxaan leeyahay Somaliland kusoo dhawow, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay dalku waa dalkaagii. Maxaan ku leeyahay saxaafadii, fanaaniintii, shacabkii kale, waxaan ku leenahay kusoo dhawow dalka. Intaa in ka badan dee odhan maayo, intaas baa kule laiga baahnaaye. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, kusoo dhawow dalkaaga.
Intaa ku daaya xaggeena iyaduna hadasho.
Loogada ma dul saarayaa?
Farciyan kusoo dhawaad aduu.
Kusoo dhawee.